Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoontay madal ilyartu isqabatay oo lagu soo bandhigayey buug uu qoray abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kaasi oo ka warramaya dhacdooyin iyo taariikho kala dambeeyey uu soo joogay. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah, siyaasiyiin, abwaano, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood si weyn ula dhacsanaa bandhigga buuggani. Guud ahaanba mas-uuliyiinta iskaga dambeeyey mikrofoonka ayaa ku dheeraaday sooyaalka iyo kartida uu leeyahay abwaan Hadraawi. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey tifaftiraha iyo ururyaha buuggani Maxamed Sulaymaan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Warramayaa buugga Hawaala Waran oo muddadaa waday, anigana farsamadii, garaacistiisii, taybgarayntiisii, kombyutargelintiisii, qalinkaa uu ku qoran yahay fartiisa. Hadraawi waxa ugu yidhi: adiga iyo waxaan arkay cid fahmi karta Guush Jaamac Basaale, Cali Jaamac Basaale Guush, oo isaguna intii hore qori jiray waagii SNMta u qori jiray suugaanta. Marka aad bay u adkeyd runtii in la fahmi karo sida farta dhakhaatiirta oo kale, ilaa waa dhakhtarkii ugu weynaa dhakhaatiir.
Geesta kale, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyaguna mikrofoonka iskaga dambeeyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey munaasabadan iyo bandhigga buuggaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa weeye Macalin Hadraawi, anugu Shakespeareka Somaliland baan ahay, Shakespeareka Somaliland baa idhahaa. Markaan la kulmo waxay idhahaa: "Haya, iska warran Shakespeare," baa idhahaa. Run ahaana hadduu qaran yeesho qaran, Shakespeare buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa la dhigi doonaa suugaantiisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigu horta suugaanta iskuma fiicniyo, tix gabay qudha ma saaqaano, ma og tahay? Laakiin waxaan ogahay markaan dhegaystay suugaantiisa ilaa taa ay sheegtay habarwaagtay ee hooyo iyo haweenka Somaliland oo sharxiyo, wuxuu ahaa nin aad iyo aad deki u ah buu ahaa, maska genius buu ahaa.
Waxaa ii farxad ah inaan fursad u helo caawa inaan ka soo qayb galo bandhigga buug dhaxal ah oo uu gacantiisa ku qoray Abwaan Hadraawi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa tifatiraha buugga, ninkaa dhallinyarada oo 10-ka sano ku dhow tifatirayey buuggaasi. Buugga qiimihiisa waxayna tusayaa tifatirtu muddo 10 sano ku dhow.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Xilligii ay bilaabeen ee kacaanku ina qabsaday ee ay siinleyda iyo deeleyda iyo bilaabeen, waa xilli aad iyo aad u adkaa oo nin raga mooyaane aanu nin kale waxba odhan karaynin. Anigu waxaan weydiiyey hees markii halkan laga soo jeediyey, Sucaad habaryartay heestii ay soo jeedisay maansadii, maya waa habaryartay, ha la qalay iyo ceel walwaaleed, labadaa goormaad samaysay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi galabuu Maxamed Siyaad Barre iika ii yeedhay oo aannu sheekaysannay ayuu macallin isaga kay dhigay aniga liinan oo kale ah, hanti wadaagga, internationalismka, waxaasoo dhan buu ka yimi. Markii uu ka soo noqday ayaan labadaa heesood sameeyey buu yidhi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.